Nin kastaa wuxuu taray iyo tabiyo xeeshii taariikhdu qoraysoo tabinayso dabadeed tilmaantaa cidduu yahay. Horta yaynu tabaynaa xilkan yaa u taag heli, yaa tababar soo galay. Horta yaa tis qaadoo taageertay dunidoo sirta ay u tabisaa ninka hoos u taamiyo taageero ku hesha. Tabashada ha biiyo ha tirtiro abaarto tigaad ha u horseedee talayahanka caanka.
Ninkaan isku duubni wadiyan daba guclaynine, Siciid baanu doorano, dardaarana uu qabay, ducana waan ugu darnay, nadaadii baanu niri.
Musharax Siciid Cali Axmed Qurbaawi waa musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka.
Siciid Cali Axmed waa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Yool Qaran. Waxa uu ku dhashay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag taariikhdu markay ahayd 1970-kii. Waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare ku qaatay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu heerka koowaad ee jaamacadda isna ka qaatay jaamacadda Muqdisho University. Waxa uu ahaa muddo dheer ganacsade ku nool dalka Maraykanka, halkaas oo uu heerka labaad ee jaamacadda ku qaatay. Wuxuu siyaasadda ku jiray muddo kooban, wuxuuna sannadkii 2019 isu sharaxay jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Puntland. Bishii Juun 2019 waxaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Yool Qaran u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiye Siciid Cali Axmed Qurbaawi waa shakhsi ay ka go'an tahay ka shaqaynta soo celinta qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, taasoo shacabka Soomaaliyeed baadigoob ugu jiraan iyagoo aan ka quusan inay marun arki doonaan mas'uul isku soo taaga ka midho dhalinta himiladaasi. Doorkan wuxuu ka mid yahay murashaxiinta dhiigga cusub ee jagada madaxweyne ee dowladda Soomaaliyeed. Mana aha mas'uul ka shaqaystay ummaddiisa, taasi beddelkeedana wuxuu ku tala jiraa inuu u shaqeeyo shacabkiisa. Ti kama rabo dadkiisa, hayaan buu la doonayaa, qorshihiisuna waa maalmo dhaama maanta. 30 sano oo dalka iyo dadkuba daaladhacay, shacabka Soomaaliyeed ma helin hoggaan ka dhabeeya wuxuu hilaadinayo, balse waxaa bulshada Soomaaliyeed ee daranyaysan loo soo toshaa kiishash lagu gurto hantidooda ee ma isweydiisay yaa kuu shaqayn doona ean kaa shaqaysan. Siciid Qurbaawi tijaabadiisu waa tijaabada ummadda Soomaaliyeed, dib u dhigistiisuna waa dib u dhaca shacabka Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed iyagaa yaqaana ninka hoggaanka u qaban doona. Tiyo waxay ka aaminsan yihiin murashax Siciid Cali Axmed Qurbaawi ay ku biyo shubanayso hoggaan aan dadka iyo dalkiisu u dhuuman doonin. Yool Qaran waa urur siyaasadeedka uu hoggaanka u hayo Siciid Qurbaawi, kaasoo uu misane murashax ka yahay. Waxa uu xisbigani Yool Qaran wataa barnaamij siyaasi oo sare, kaasoo ku suntan oo ku qeexan jidkii loo mari lahaa badbaadinta iyo soo noolaynta dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan, barwaaqo ah iyo xukun wanaag bulsho. Yool Qaran wuxuu ku suntan yahay hirgelinta isbeddel siyaasadeed oo dhaxalgal u ah bulshadeenna naawilaysa dowlad iyo maamulkeed oo xoog badan.
Ninkaan isku duubni wadiyaynan dabagulaynine, Siciid baanu dooranno, dardarana wuu qabaa, ducana waanugu darnay, nadaadii baanu nidhi.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Yool Qaran: taabagelinta xukun wanaagga dalka, dib u habeynta hay'adaha dowladda, hirgelinta garsoor xaqiijin kara sarreynta sharciga, tayeynta adeega bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, daryeelka deegaanka iyo xakamaynta saamaynta isbeddelka cimilada, xoojinta iyo tayeynta hay'adaha dowladda ee ka hortagga aafooyinka, adeegsiga maamulka iyo teknolojiyadda casriga, horumarinta dhaqaalaha dalka, horumarinta shaqo abuurka iyo wax soo saarka, dhowrista hiddaha iyo dhaqankeenna suuban ee Islaamka. Musharax Siciid Cali Axmed Qurbaawi waa musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka.
Xilkaa sare haddaad qabatidoo xubin lagu dhiibo, xilkaa sare haddaad qabatidoo xaakinkuugu beego, waa inaad xaqiyo baadilkii kala xadaysaaye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.